Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Saac walbood soo gashaan qadka, saacad kheyr qabta Allah nooga dhigo, aamiin. Waa supportkii Team Blue Diamond, qaybta hoose privateka, qaybta sii hooseysa waaya. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta insha Allah qolalka dhan aan usoo gudbin doonaa, adeega guud aan soo raacin doonaa, laakiin adeega gaarka ahay waayo. Soo dhawaada. Haye, adeegan waxaa iskale insha Allah gabdhaha tafaxiidan 2025, 2024 saasay ku dhammaatay. Sabar Allah naga siiyo, sii socon leena adoo nabada. 2025 aa soo dhaweyneynaa insha Allah, nabad Allah nagu gaarsiiyo, waa shani dhiman. Soo dhawaada, welcome. Howsha waa cakiran tahay, dadka qaarkood waa tafaxaydan yihiin, waa ogtihiin aan malaynaa. Aniga ardada haddii iga baramooso, salaan sare, garabkiina Allah galaan dhaha, laakiin mar walba waxay sheekadooda ay tahay ila garo, ila qabo, yaa allow nala garab gal dadka ay arrinkiisa cusub yihiin amaba sii wado howsha. Dadku ma wada baahno, dadka qaarkood waa bandarka, xaaladooda waa okay, caafimaad Allah ugu daro okayda. Dabiibka meeloo yaalla Ilaahay baa naga og, waa un ha socoto ilaa laga helayo muraadka. Muraadka markii la helana mahad Allay u sugnaatay insha Allah. Fadlan duceysta, dadaalka aa wadaan inuu muuqdo, in sidaa wax u jeceshihiin aa u heshiin, ilaa Ilaahay baa waxaayo. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga. Su-aalo badan ha soo deysateen, su-aalahaasoo u baahan support, dhiirigelin, nafaqeyn, duca dabadeed waaye. Okay, intaa su-aalaha jawaabtooda dhiirigelinta dhegeysanaysaan, ka raalli ahaada. Xilli dambe waa, korna uma qayli karo, sideedana maba qayliyabo, ma jecla inaan qayliyo, dhagaha idinkaga dhaco idinkale. Qaarkiina xarigga dhagaha haysatiin, marka hadalka marka qofka dhagahu uga dhacaa wax yar oo shanqara haddii ila socotane waxa waaye, sorry, waa idinku soo dhici doonaa. Mukulaasha ii joogtaa maanta lasoo dagaalay, ha ii imaaninaan dhahay, meeshaanaan joogay, iiga daba imaata, ofiskay soo gashay, meelaa u baxaa ma lahi tirno inay miyaa wada bilowday rabtaa, ma soconaysaan ku dhahay. Reasonka kaaga soo tegay waxay tahay inaa meeshaada fadhiist. Yaani shaqaale sharaflaana iga leexo, iyadoo qaylinaysaa la wada garbaha laga galay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, dad badanaa dhaqtar u tageen, xoogaa afka loo soo dhuudhuubay. Maxaan dhihi lahaa? Maamaa dhakhtarkii waa isoo bursaday, maxaa igula tali lahayd? Okay, tale waa tii Ilaahay, daryeelaa loo baahan yahay caafimaadkaaga qaybta la bursaday quseeyo. Marka waa duco dabadeedna daryeel, duco Ilaahay idankiisa insha Allah, dabadeed daryeel. Haddii kale ila meeraysay sheekada noqon kartaa, which is not nice. Waqtigeena annaga hadduu dhumo ma soo noqonayo. Nin 60 jir ah ee Soomaaliyeed ama ciduu doonaba ha ahaadee, rajo inuu weli aabbo noqdaa waa baraambarka lala yaabi ma adduunka nin 60 jir ah haddii loo dhalo. Taasoo gabar Soomaaliyeedoo beri yaabta u tiri, "Nin naagtiisa ma dhimato." Bas gabar kastuu ka dhali karaa asiga, Ilaahay idankiisa hadduu Ilaahay siinaa, laakiin anagu anytime ma dhali karno. So taas way hawsheena u badan tahay, adeegeenana u badan yahay. Marka team isdiyaaris, soo dhawaada safka hore. Ilaahay ha keeno owlaad kheyr qabto oo baariin oo saalixiin oo wax idiin tarto maanta iyo maalin walba. Fadlan duceysta, annaga wax ma hayno, waa dadaalaynaa. Milyan nafaqa haddaan naqaano, ma naqaano midda kuu shaqeynayso iyo qaarka kuu shaqeynayo. So soo dhawaada. Maxaan dhihi lahaa marka gabdhaha lasoo bursado? Waxaan dhihi lahaa, Ilaahay baa naga og waxa laguu soo bursaday. Waxay noqon kartaa simple nasasho inaa u baahan tahay, because jirkaaga markuu daalan yahay waxaa ku dhaco waxa loo yaqaana burnout ama noog, af Soomaali aan noog le u aqaana, ama tacbaan. Like qofka markuu daalo tacbaan noqdo, tacbaan xanuun maahaya, tacbaan oo daal ah. Jirkeena marka markuu daalo muxuu sameeyaa? Wuxuu soo dejiyaa like Qaraab inaan nahay camal. Testiyada dhan waa ku dhacee. Nasashadina cidna bartay male. Iskoolkooli, seexo, farax, timaha saliido saliida isku dardarsatay ee udgoon leh ee qabow leh, timaha ku radi, ha lagaa ilaaliya lurka. Yaan adiga le lagu sugin qado, quraacasha, gaw gaw gaw, dharka dhaq, inta dhaq, wax qabo, kan qabo, adiga lee ha taagnaanin. Sometimes xataa banaanka kasoo qaata dhe cunto reerka guriga jooga ama kariya dheh. Waxaa jira gabdho 7 days cidu ka nasinayna guriga, saa una soo taagan, maalina aan dheega dhulka dhigin except xilliga hurdada. Si kalaba nasi ina adeerta mataqaano, waa un soo taagan tahay. Hadhow markay ka dhammaato ama isku buuqdo ama testiyada ay kusoo dhacdana, qaracan maxaa qaldanee? Dadka qaar waxba kama qaldano, just ma naqaano sida loo nasto. Please nasta, ka fariista suuqa. Midda kale, waxaa jirto gabdho, ani kulley waa iska yacayaciya waayahan, Allah ila garabgale. Gabdho waxaa jiro dad lur badanaa Ilaahay wax ugu daray. I mean, amarka Ilaahay, dadka qoyska waa qoys qaylo badan iyo dad isku dhacooda badan yaha, murankooda badan yaha. Annaga shaqsi ahaan, dumar ahaana, ma naqaana aamus. Dameeraaley dadku xirmaa, qofkii qaylina qayaarkiis. Marka la dhahayo af caytama ninkiisa iska leh, simple, waaba saas. Qofkii qaylinaha qayliyo, just ani baddaas maku jiri camal ma dhihi karno. Ma la qayliyo waa qaylinaynaa, ma la murmo waa murmaynaa, ma la tabto waa tabanaynaa, ma la ganuunaca waa ganuunacaynaa. Waay, bad kasta maxaa ku gelinaa? Ma ka bixi kartid. Jir iska gariiraha haysataa, haddii dawaqaada laga badiyo caadaba keenayn, lafa xanuun keenaa, barar keenaa, hur keenaa, gaduud keenaa, nabra keenaa, timaha daadina. Fragile aan nahay. Taas waay hadalkii kooban maxay Soomaali u tiri: jir haween Ilaahay idankiisa gacan ku hayan waaye. Meeshaan waa la dhegeystaa, dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, dhiirigelinta guud intaa dhegeysanaysiin, team isdiyaaris, insha Allah. Cawda u jara wixii dawaqaada, waayo dadka qaarkood baahida saboodkooda waa la fahmi waaye. Ilaa anigu maanta o haddaan nafaqadaa cunay, nafaqadaa sameeyey, kanaa kuu roon ku dhahaa, adna hoosta aad ka wado hidihoobaley, ma soconayso. 2025 insha Allah, gabdhaha isdiyaarinayo dhan waxaan kula tali lahaa wax badan oo keenay dibudhac xagga fertilitygaaga cawda u jar. Nafaqada waa halkeeda, Ilaahay idankiisa waa bandar, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro, taas dhib kama taagno. Laakiin nolosha kale maanta beri haddaa amaahatid oo warka maqli weysid ama dhiirigelinta ama waanada maqli weysid, saaxiibaday kuu taallaa sanad kale jaf, sanad kale jaf. Maxaan kuu qaban karaa ani? Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada. Soo gabdhaha afka loo soo dhudhub, waxaan dhihi lahaa adiga xisaabtan wixii ku damqaayo dhan caawda u jar. Allahna kula garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintan waa dhiirigelintii teams diyaaris, adeegaa diyaar idiin ah insha Allah. Fiiriya, list dheeraa soo dhici doono, fiiriya. Luuqana special adeegaa yaala wiigan dhanna waa special insha Allah. Ilaa weekendka iskula dhaadhacayna waa special insha Allah. Soo dhawaada. Intiina YouTube joogto, dhiirigelinta guud dhegeysta, wixii idinka anfaca qaata. Ilaahay idin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Okay, walaashan waxay tiri: "Maamuwaane, waa ku salaamaa, muddo dheeraa ku dhegeysanaya channelka Maamuwaane fadhiya, laakiin luuqaa in lasoo galaa hadda fahmay. Habaryare, luuqaana kaa soo dabagalay, su-aalaan qabaa. Su-aashaan qaba waxay tahay: murqaha caloosha i fakaday, waaligeyna ilmo ma dhalin, macquul miya?" Okay, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Qofaan weligiis ilmo dhalinoo buuran weligiin ma aragteen? Yes, caloosha way fakan kartaa, ma aha inay un ilmo ku galeen waxay u fakatay. Yes, habaryar, way fakataa, laakiin haddaa gym isku tuurtid, insha Allah muscleka gadaaluu kasoo noqon karaa. Marka ha baqanin habaryar, insha Allah. Okay, good luck, laakiin exercise badan samee. Qaliin ma siboodaya? Intiina hadda qaliin umalaysa inaan siboodo, qaliin ma ku siboodo. Waa la celiyaa musclada, tummy tuckgaa la sameeyaa, maqaarka waa la celiyaa, murqaha waa la celiyaa, laakiin aniga saas ma siboodo. Jimicsi iyo massage. Good luck, wax kastaa ka imaan karo. Soo dhawaada, welcome.
Okay, 37 sanaan jiraa sanadkan. Maama, dhakhtarka wuxuu igu yiri caadadeedu way maqantahay, mana soo noqonayso. Macquul miyaa? Wuxuu kaa arka lewa. Okay, adeeg ma cabsade, ninkiisa cabsado. Jirkaaga nafaqooyinka hormoonka caawiya ama fertilityga caawiya haddii laga waayo, adiguna qaabka habdhaqankaaga saas yahay, dee dabcan haa, wuxuu saadaalina adigu inaad wax isbedela soo wadin oo sidaanaad hadda tahay habdhaqankaagu yahay. Marka ma imaanaysa waa adi hadda daa aragtid tubo jaban, ilaa la sameeyo oo biyaha lagu fasaxo, tubadan ma la isticmaali karaa? Waa may. Maxaase leedahay? Tubadan waa jabantaa, ma shaqaynaysa, sax? Waa saasoo kale. Waa qasabada biyaha hadday jaban tahay, madaxa hore meel laga qabto oo laga furaba lahayn, waa meel laga tanasulay camal. Haddii lagu dhaafo sideeda okay waa, haddii la hagaajiyo la sameeyana okay waa. Saasoo kale kasoo qaad. Marka ha ka baqanin haddaad dadaalaysid, laakiin waa welcome. Allah kula garab galo insha Allah. Caado cararta waa soo noqotaa. Soo dhawaada, Ilaahay idankiisa ducaysta, waxna ka fahma caafimaadkiina. Okay, habaryare, waxaan joogaa wadamada qabowga ah ama barafka sida tooska uu dhaco. Muddo dheeraan ku noolaa, qaboobaa i galay. Qabowgaasi galay, daawooyin adagaanu qaadanayo dhakhtarka ii qoray. Caadadeedii waa joogsatay. Dhakhtarkan wuxuu igu yiri ma kuu soo noqonaysa caadada. Habaryar, maxaa talaa? Welina ma gaarin xilligii dhalma dhigista. Hadda leenba fahmaba daawooyinka qaar inay dhiigga caadada qaadaan. Ahaa, kolleyba waxaa fiican si dabiiciya in loola tacaalo jirka, si markaas qofka wax ka cabanayo oo caafimaadka ka cabanayo oo u helo wax oo jirka nourishment u leh, hormoonkana u fiican, quruxda, caafimaadka, tabarta, juucjuuc oo dhan u fiican. Laakiin haddaad haf tiraahdo, dhakhtarka u tagto, wax xanuunka nam ka dhigo, xanuunka leh kaa aamusiyo ay ku siinaan, waxaasna waa macquul inuu fertility kaa salfado, waayo xanuunkaagaa lala tacaalayay. Saadan xanuun u dareemine, fertility lalama tacaalaynin. Marka maxaa caafimaadna u fiican insha Allah, xanuunna u fiican, fertilityna u fiican? All dabiici, Qur-aanka Ilaahay ka bacdi insha Allahu kheyr. Haye, good luck habari macaan. All dabiici noqo, gym isku tuur, waa arki doontaa isbedel kheyr qaba hele insha Allah. Okay, su-aal kale, habaryare, waxaan jiraa 28. Dadku waxay dhahaan ma jirtid, waa ka weyntaa. Sidaan u ekaa horta waa ka weyna. Aniga dhan gabow gabow baan dareemaa, laakiin waalidkaygii dhal waxay dhaheen sanadkan 28-aa gashay, da ahaan 30 iyo xoogaa aan u qalmaa. Ma ihi xaas, inaa isdiyaariyaan raba, laakiin qof weyn aan u ekaa. Habaryarsan gabar yar oo dhalinyara ugu ekaan kara. Gacan ku hayn, gacan ku hayntin iyo cirib. Chemical no ya, chemical maya. Kalsoonida, farxadda, labiska, udgoonka, dhaqdhaqa iyo wax badan oo afkana aa ka cunto, korkana aa marsato, adiga dhan jabiiba kaa dhiga ya gabar yariis. Waana tahayba 28, gabar yaraa tahay, laakiin dadka qaaraa qolof weynida u samaysan, labiska xoogaa ka xumaadaa, qaabka ay ayaga dhan yihiin wax waa xoogaa waxa waaye yaa ila garo gabar weyn camal ay u saan qaad eg yihiin. Marka adiga le dib isku qabo habar yar insha Allah, hana baqanin. Sometimesna waa genetic. Aabbaha hooyada hadday xoogaa qolof weyn yihiin, adna waa qolof weynaane. Dadka qaar oo 50-ka ka dhaadhacay, 30 iyo xoogaa loo maleeyaa. Ka baxa lele, beenta ma jirto, 50 waa loo diidaa meesha. Gabdhihii yararkaan lele ma jirtid, waad ka weyn tahay. Gacan isku hayn wanaagsan. Haye, soo dhawaada, welcome. Mama, waxaan ku jiraa maalmihii madax banaanida, bishii labaadaan ku jiraa. Kaar badan iyo xanuun iyo walwal iyo walaac iyo oohin waa soo qaatay, waa isku soo jeestay hadda. Habre, waxaan rabaa, dad badanna way igu dhaheen gabadha madaxa bannaan ee garoobta ah dhalaal special heshaa. Seen ku helaa dhalaalkaas isbedelka ah? Dhaqsiyaan rabi lahaa inaan ummad ka yaabsadee. Dhuunta, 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 dhaqdhaqaya dhuunta. Midda kale, adiga waqti badan isgeli. Waa ogtihiin annaga waqti isma siino. Waqti isi sii, nafaqadana bedelo, madaxa dejiso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, hadiyad isku bilow. Okay, adduunya mashquulaan kanaa markaa xaasnaa. Markaad soo laba noqotid, Hadiyad isku bilow, okay? Isku hadiye intaad heli karto. Ammaan isku hadiye, duco isku hadiye, hurdo, dhaqdhaq iyo nafaqo isku roon marqataa la dhahay. Yaa labiskii wax dhan kala bedel adduunyada saa kasii ya sanka dhacdhac kasii gudla kabari macaan insha Allah. Dhankii khayr leh Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro, aamiin. Okay, waxaan dhaqan u leenahay waa su-aal kale. Maama ku salaamaa. Waxaan dhaqan u leenahay ama samayskeena yahay, like qoys ahaan waaya, like I don't know, qoyska dhaqankiisa camal. Waxaan dhaqan u leenahay xirxirnaan. Muddo dheeraan ku dhegeysanayay habaryaray macaane, meel dheer waa igeen weysa xirxirnaantii. 32 sanaan jiraa, weligay ma guursan. Xirxirnaantaasna maalin kasta sanadka waaba dhashaa, waa dhammaadaa. Anisaan maa ku jiraa cimrigii. Hooyaday iyo hooyadeed iyo hooyadeedba waxaa lagu hayaa hubaal in la siiyey ninkooda, waa lasoo doontay, waa la siiyey, ayaga ma keensan. Anigana wax isoo wada ma arko, ayagu yaraan baaba lagu siiyey, anigoo iska soo taaganay. Habaryaray gabowna waa dareemoyaa, daal iyo caajis iyo timo sii dhammaana iyo qurux dhumaysa adduunyaan tabanooyaa. Mama, maxaan sameeyaa? Waa ku dhageystaa, bal dhiirigelinta iisoo tuur. Waa run, horta dhaqanaa jiray, hadda waa iska suulay. Gabar ninayna garanayn intuu iska soo doonto, mandha waa kuu duceynaynaa, ninkan guurso hayaabo ee saas ku aqbasho oo maalin laysqabsado nikaaxa iyo doonimaadka iyo waxayba arooskaba jamjam hawsha la diyaariyo, gabadha gurigeeda la geeyo, saasba ay xaas ku noqoto. Iyada iyo ninkaas haddii hal mar isi salaamaan xataa nasiib la leeyahay. Qaarkood weligood ayagoon aragay aqal galaan. Dhaqankaas waa suula umaleyna, I don't think inuu jiro. Sida lagu aqbalaa xataa waayaha ma aqaano, laakiin dadkii hore hore waxay u lahaan jireen nasiib arrinkaas. Mid dhifaas oo shukaansato tiraada cidda iga doon, ayagoo soo heshiiyeen, laakiin inta badan gabadha wanaaggaa lagu dooranayo, akhlaaqda dhacdhac ya aabaheeda fiican, reerkeeda fiican waa la doonanaya. Marka marmar dhifa maybe in la helo nasiib gabar saas lagu doono iyo ninayna aqoonin, calaf alla ugu daro, guri wacan hesho, ubad nolol kala degto. Laakiin Ilaahay baa naga og. Habari duceyso, qalbigaaga Ilaahay mooga, duceyso insha Allah. Niyeysana, isku diyaari guur, niyeyso. Good luck, mama. Laakiin definitely Ilaahay baahidaada ma mooga, Ilaahay u sheego. Naftana diyaari, aad isku qurxi, aad isku diyaari. Gabadhii garoob lama kala yaqaana hadda, waa la wada hagoogan yahay. Good luck, mama. Shukaansi kheyr qabo ama kheyr leh. Okay, maama waana waxaan jiraa 41, qallayl tin ilaa iyo cirib waa qalalanahay. Wax iga qaldan ma aqaano. Si kasta haddaan wax yeelo waa qalalaa, hadda haddaan wax marsado haddana waa ka qalalanahay. Maxaan sameeyaa? Ilaahay baa og. Dhakhtarka la xiriir, caafimaadka soo baar. Qaleylka faraha badan leh Ilaahay baa og. Laga yaabee adoo dadaalaya weli inaadan biyo badan cabin, qudaaro fiican qaadan, nafaqo fiican qaadan, wax cun inay kugu yaryihiinaa dhici karto. Marka bal dhakhtarka la xiriir insha Allah. Qaleyl ma aha wax lama marsado wuxuu kaaga haraayo, waa internal. Okay, marka wax la marsado waana caawiyaan, laakiin dhakhtarka la xiriir, habaryar. Okay, si kasta haddaan yeelay waa su-aal kale. Maama ogsalaama, si kasta haddaan yeelay waxaan iska reebi waayey dibnaha oo idildilaaco. Si kaste haddaan yeelo waa iska reebi waay. Horta waxaa jirto mar inta dibnaha wax la mariyo haddana ay qalalaan, haddana ay carabka marinayaan, haddana ay qalalaan, oo marka dambe ee fiiqfiiqmi ay noqonayaan. Ilaahay baa naga og wax keeno. Waa la yidhaha fitamiinaadka qaar markuu kaa yaryahay way dhacdaa. Dadka qaarna way haystaan sensitivity. Marka baaris samee, waa intaasoo fitamiinaadka qaar kaa yaryihiin insha Allah. Biyo cabowgana badi, moisturizer oo specialana mari insha Allah. Okay, haddaad doonto xataa Saliid qumbe ama sonkor ku xoq, isku qas, mari, insha Allah. Laakiin dhakhtarka u sheeg, laga yaaba inaa fitamiinka yaryahay, insha Allah. Okay, waxaan deganahay guri aan aada u weyneyn. Islaanka bacdi waa mama guri weyn oo dhaxantu ay easy u tahay ma degani, guri yar aan deganahay, haddana qarqariyo aad ayaanu qarqaraa. Gurigana waa ku cusubna, maxaa sameeya? Okay, horta dhalinyarada guryaha marka lagu guuraayo inta badan qur-aan laguma aqriyo. Fadlan guryaha qur-aan iskaga aqriyo ama u shidaba. Okay, yes, way noqon kartaa wax adig kula socdo ama hadda kula soo darsay oo nafaqooyinka qaar kaa yar yihiin oo qarqar iyo weaknesses kuu bilaabo. Laakiin guryahana qur-aan ha layskaga aqriyo, insha Allah. Xilliyada qabowgana wuu jiraabo. Okay, good luck, habari macaan, insha Allah. Laakiin qur-aankaas ha layskaga aqriyo, daahyo culus ku xiro, dhulka khatiifadii wax dhig. Dabcan dhakhtarka u sheeg, nafaqana bilow, wax kulkulul nacab, maraq kulul, caano kulul, cunto wax caloosha kuu buuxiyo. Wax qaldana lama yaqaano, Ilaahay baa naga og. Wax iga qaldan ma aqaano. Waa salaanka bacdi, habaryaree macaani. Hal mar leen waxaan fahmay lafahayga cagaha oo qalloocmaayo, faraha iyo waya qalloocmaayo. Socodkayga hadda waa isbedelay, labadeeda cagood way isdayaayaan markaan socdo, xoogaa humbug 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 aan dhahay. Tallaabo qaadkayga wuu qurux badnaan jiray, hadda wuu soo habaroobay. Da-deeda waa 47. Xilligan oo kale qof weyn qof weyn ma loo socdaa? Ilaahay baa og. Laakiin annaka Soomaali haddaan nahay ma sameyno jimicsi badan, waxyaabaha lafaha ku toosaan, masaaj, socod badan, dabaal, steam, jacuzzi, sauna, cagaha kor loo taago, pilates. No, waa cunaa, waa cabnaa, waa carnaa, waa seexanaa, waa cunaa, waa cabnaa, waa carnaa, waa seexanaa. Markaa qaqalaacno waa soo rogin, xataa kabaha la iska bedelaa. Marka habaryar, adiga oonan hadda aadna uga sii baqanin, da-duna dadka way qalqaloocisaa, laakiin haddaad tootoosnaan rabto, sir haween lama salgaara, gacanta isku qaba, insha Allah. Okay, kabaha iska bedel. Waxaa bilowdaa, insha Allah, sarwaalada oo dhabta jirka ku dhegan oo leggingska jirka aada ugu dhegan, sportka ah. Cagaha maalin walba 20 daqiiqo kor u taag, like meel saas derbiga u saar. Maraan si fiican uga soo hadli doonaa, insha Allah. Hadda ka horna waaba idin tusay gabadha oo bombalada ay isticmaalaan idin tusay, derbigaasaan cagaha idiin saaray meesha uteruska yaallo. Massage haddaa heli kartid iyo jimicsi, socod. Haddaadan gym awoodi karin, treadmill soo dhigo, insha Allah. Soo dhawaada, welcome, good luck, habaryar. Haye, waxaan usoo jeesanaa cashirka diyaarka ah, team isdiyaaris. Dad badanaa isku diyaarinaya aadista IVF, dadna caadi ayagoo gurigooda adduunya jooga isdiyaarinayaan. Allah idii sahlo, Allah idii saqro. Nafaqo, nafaqo, nafaqo. Ugxaanta way dhaga adagta, ugxaamada qaarkoodna waa fogaadeen, levelkoodaa fogaaday, waxtarkooda genetic ahaanaa fogaaday, DNA damage jirka ku dhacay, maadaama aan beri qaadan jirno wax la shiilay, saliid cadeey, maraq digaag, carbohydrate badan, cunto Soomaali ayu nooc. Soo ciladii way badatay. Marka hadda iyo nourishment, hadda isku soo jeesta iyo isnafaqeeya. Marka insha Allah kaarkan soo ceshta. Kor waxaan kuu saaraa team 25 inaad tahay, means 2025 waa tafaxiidanta, adi dhegtaa kuu taagan barnaamijka Team Blue Diamond. Marka aad waxaan u diyaarinayaa nafaqooyinka idinka caawin lahaa, Ilaahay idankiisa, sida aad active u noqon lahaadeen, insha Allah. Adinkuna ogolaada, barta, aqbala, dhagaysta, ku dhufto, ku dhaqaaqa wixii kolley laga gadanaya aaladda. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin aan umalaynaa linka, Ilaahay baa wax oge. Amazon Canada si toosa noogu soo biirtay, maasha Allah idin leeyahay. Next waxaan raajicinaynaa Amazon Australia, maadaama dad badan ay nagala joogaan.
Soo dhawaada, welcome. Awal meesha waxaa ku digdigleyn jiray Amazon USA iyo Amazon UK gabdhaha ka adeegto. Si internationalna Amazon.com ay u dhex mari jireen, laakiin hadda Canada noo imaatay. Soo dhawaada dhammaantiin, waa islaamaya. Weekendkan special waaye, insha Allah. Luuqaan aad idinkugu adeegaya biidnillaah, ha moogaanina. Intiina memberka iga ah waaye, dhiirigelintana dhageysta. Marka lays diyaarina, horta koo waxaa muhiim in Ilaahay la baryo. Baryada Alla waa lagu barakoobaa. Labo, isku roon in la noqdo. Lafta jecle lodi jecle ma ku anfacdo. Qof walbo isdiyaarinaya ma ku anfacdo. Ogaashada caafimaadkaagana waa muhiim. Ilaahay baa wax lehe. Qaybta kaa daciifka waa inaa u kacdaa. Marka nafaqooyin badan oo tobaa idiin diyaariyay. Intiina tafaxaydan, Allaha daawo idinkugu daro, aamiin. Fadlan ogaada, team isdiyaaris, safka hore soo fariista. Hadda waa kanahe, weli ma dhalan 2025, barnaamijkiisana waa diyaar, because sanadkii hadda dhasha waa kana, waa dhammaade. Inta Ilaahay wax ku siiye, Ilaahay waa ku siiye. Inta weli ay u socotana da waa inoo socotaa. Marka haddaad joogto qolka VIP da, kaarka soo cesho, laakiin qolalka kale dhan haddaad joogto, iska sii dhegeyso. Okay, iska sii dhegeyso. Wixii adeeg kuu soo raaca lee daawo, sii bax. Laakiin qolka VIP da intiina fadhida ee team Blue Diamond, kaarkan soo ceshta. Kaarka marka wuxuu sameynaa ani inaan ku arko inaad diyaar tahay, tafaxiidan tahay, insha Allah. Kor leen kuu saarayaa si aan kaaga warqabo ama ardada aan sida gaarka uga warqabo ah ka mid noqotid. Weekendkan waa special weekend, weekend aad u special u yahay. Marka dad badanaa galooyo 2 weeks wait oo hadda caadada kasoo qubaystay oo yaa isdiyaarinayo. Allah idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome. Iska warqab wanaagsan. Dhiirigelinta guudna de iska dhageysta. Jir haween waa gacan ku hayn. Haddaa qabow rabtid, haddaa kuleyl rabtid iyo waxaa rabtidbo, adii naftaada isi sii, duceyso, Ilaahayna bari, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Intiina fartiimaha ii reebeyso, waqtiga adduunka ay noo kala bedelan, fadlan tartiibtiina noqda, saacada fiican isiiya, insha Allah. Anigaa idin soo jawaabi doono. Hal qof leenahay, dadkuna waa badan yihiin, ii sabra. Soo dhawaada, welcome. Hee, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Barnaamij special a idiin diyaarinayaa. Khayr Allah si iga warqaba. Hayahe, waa inoo ita kale, insha Allah. Team isdiyaaris, good luck. Soo ceshta kaarka. Asalaamu calaykum.